Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligani ciidamo tiro badan ku gurtay duleedka magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo oo xilligani cirka isku sii shareeraysa. Mid ka mid a beelaha dega duleedka magaalada Hargeysa oo sheegay inaan natiijadii doorashada ku qanacsanayn, islamarkaasna jabhad si deg dega ugu dhawaaqay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo mar labaad ka hadlay qaabkii doorashada looga guulaystay, islamarkaasna taageerayaashiisa fariin cad u diray. Maxay tahay fariintaasi? Ma inay dagaalamaan mise inay tanaasulaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, xogaa kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo cirka iyo dhulka iyo baddaba laga xidhay, islamarkaasna xilligan ay dul hayhaabayeen diyaaradaha militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaas iyo maamul goboleedka Puntland haddaanu eegno, xaaladii ugu adkeyd baa ka dhex taagan Puntland iyo SSC Khaatumo. Maxay tahay xaaladaasi? Inay isfara saaraan ma dhici kartaa? Ciidamadii Puntland ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood xageebay mari doonaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaas iyo arrimaha dibadda haddaan eegno, qodobada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka Itoobiya guud ahaanba ay soo dhiibtay jabhaddii Ollo ay lahayd qoomiyadda Oromadu, taasiyo guud ahaanba xilligan hubka dhigtay, isla markaasna nabadda qaadatay. Dhanka kale haddaynu eegno wararka caalamka, waxaa kaloo aanu halkan kugula wadaagi doonaa dalka Syria oo xilligani gacanta u gelaya kooxaha isbedel doonka, islamarkaasna ay iska leeyihiin Suniyiintu. Xukuumaddii Bashaar oo guud ahaanba meesha laga saaray, iyo xilligan xogo rasmiya ka soo baxaya in Dimashq xilligani la hareereeyey, Bashaarna meeshii uu carar lahaa uu diyaarinayo. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Yaa maalgelinaya kooxahaasi? Xaggay ka yimaadeen? Dowladda Turkigu maxay ka tidhi? Jabka Ruushku kala kulmay muxuu yahay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawad, halkaa nagala socota Gurmud Media. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo boqotona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka taagan xaaladii ugu xasaasisanayd, islamarkaasna ugu khatarta badnayd, taasi oo xilligani soo wajahaysa guud ahaanba xubno ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo oo halkaasi ku sugan, islamarkaasna doonaya inay gudaha magaalada ka dagaalamaan, iyo Somaliland oo xilligan xubnahaasi gacanta kusoo dhigaysa. Xubno ka mid a ayaa xilligan guud ahaanba gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana maleeshiyadan waxay ku jirtaa gamca kuga badintii hadhay oo waxay uga yaaceen bannaanka magaalada. Ciidamadan oo Ceerigaabo kusoo gurmayay maalmihii ugu dambeeyey ayaa xilligan guud ahaanba badankoodu galeen gacanta Somaliland. Somaliland ayaa guud ahaanba ku dadaashay inay soo afjarto kooxahan maleeshiyada ay soo geliya gudaha magaalada, kuwaasi oo xilligan laga takhallusay intoodii badnayd, halka kuwo kalena xilligan xabsiga loo taxaabayo lagu daba jiro. Daawada, haddaynu eegno xaaladda magaalada Ceerigaabo, xilligani waxay ku sugan tahay sideedii hore, isla markaasna kama jiraan wax dagaalaayo halkaasi ka dhacayo. Waxaanay xaaladdu xilligani kusii siqaysaa si nabadgelyaha, kamana jira wax dhibaato ahi, halka xoogaga xilligan maleeshiyada SSC Khaatumo ay sheegayaan magaalada gudaheeda inay ku sugan yihiin. Guud ahaanba arrintaasi waxaa beeniyey Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani ka hadlay doorashooyinkii Somaliland, islamarkaasna guud ahaanba fariin lala yaabay oo cajiib noqotay u diray taageerayaashiisa. Fariinta ayaa noqotay inuu taageerayaashiisa qeybo ka mid ay ku mudaharaadeen gudaha magaalada Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi uu xilligan u sheegay in doorashada laga guulaystay, guushana laga helay, isla xilligan ay hibeeyeen hambalyayaana. Dhanka kale wuxuu sheegay dadka dhaliilaya xukuumadda soo socotay Cabdiraxmaan Ciro inaan xukuumadda xilligan lagu wareejin, ayagu weli kursiga ay saaran yihiin. Qofkii wax ka sheega xukuumaddaasna guud ahaanba uu been ka sheegay. Xilligan taageerayaal ay maalgelinayaan qeybo ka tirsan xisbiga Kulmiya ayaa xilligan dhex wareegeysanaya magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku cadhoweysiisiyey maayirka magaaladaasi oo soo dhisay xisbiga xilligani talada haya, Master Mooge Maxamed Mooge, ayay xilligan ugu marmarsoonayaan xisbiga Wadani. Isla xilliganna wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi in guusha loo hibeeyey xisbiga guulaystay, dowladda soo socotana lala shaqeeyo, sidoo kalena la afartan bixiyo, la sugo intay samiyo khayr, intay xumaan iyo khayr midun keenayso ee aan laga hor dhicin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo xilligan guud ahaanba ka baxay saaxadda siyaasadda Somaliland, dibna aan isugu soo sharaxi doonin jagada madaxweynenimo ee Somaliland, ayaa xilligani noqon doona shakhsi muwaadin oo dalkiisa dhinac ka degan, inkastoo aanu magac weyn iyo samcad ka suntan aanu ka samaysan Somaliland, islamarkaasna uu ku suntan yahay 7 sano oo dhigiyo caba, kala daadasho iyo kala orod. Waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi ceebihii iyo mahadhooyinkii raacay xilligan inuu doonayo inuu iska maydho, kadibna uu doonayo inuu dadka u muujiyo wanaag. Balse wanaagga Muuse Biixi Cabdi dadka intooda badan waxay ku andacoonayaan in laga rabay intii naftu ay joogtay labada lugood, balse xilligan markay soo gaadhay labada qanjood ama ay uu joogo nafkabax aan looga baahnayn raaligelin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaad moodaa mahadhooyinku xilligan iska maydhaya inuu iskaga maydhayo inuu xisbiga Wadani raaco, islamarkaasna uu taageero wax kastay sameeyaan. Doorashadu ku tartamay ayaa si qurux badan looga helay, islamarkaasna cod tiro badan lagaga helay, 225,000 oo cod, oo xisbiga Wadani uu helay 407,000 oo cod, halka isaguna uu helay 180 iyo dheeraad kun. Tan ayaa noqotay codkii ugu tirada badnaa ee Somaliland lagaga guuleystay madaxweyne. Sidoo kale codkii ugu tirada badnaa ee uu helo madaxweyne ayuu Cira helay 400,000 oo iyo dheeraad. Abidna kama dhicin Somaliland in intaas oo muwaadiniin u codeeyaan madaxweyne. Tan ayaa waxay ahayd doorasho cadho dagaalan, islamarkaasna lala dagaalamaya rajiimadii laga tuuray kursiga. Dhankaasi haddaynu eegno maamul goboleedka Puntland, Puntland ayaa xilligani ku dadaalaysa islamarkaasna doonaysa in ay guud ahaanba meesha ka saarto waxaa loo yaqaano SSC Khaatumo, iyagoo xilligani doonaya inay la dagaalamaan islamarkaasna ka qaadaan magaalada Laascaanood. Ciidamada xilligani ku sugan huwanta ee gudaha magaalada Laascaanood ee nawaaxigeeda ku sugan ayaa xilligan waxaa soo food saaraya culaysyo fara badan oo kasoo food saaraya dhankaas iyo maleeshiya iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland, taasi oo xilligan ay doonayaan inay ka faramuroojistaan hubka iyo sidoo kale tirada ciidankay doonay kala dhantaalaan, islamarkaasna magaalada Laascaanood ay ka dhigaan mid si toosa u hoos tagta maamul goboleedka Puntland. Waa maamul maamulku hoos nool xilligan. Haddaba haddii la eego maleeshiyada SSC Khaatumo aan noolaan karin la-aanta Puntland ayaa xilligan ku jirta laba daran kala dooro: Puntland la dagaalan ama Somaliland la dagaalan, Puntland raac oo Somaliland la dagaalan ama Somaliland raac. Waana culaysyada keliya xilligani soo wajahaya kooxaha halkaasi ku sugan, maadaama maamul goboleedka Puntland xilligani si rasmiya uga gacan taagtay. Haddaba xilligan deegaanada Salinta, Guumeysiya, sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaalad halis ah, taasi oo u dhaxaysa labada dhinac ee xilligani halkaasi ku wada sugnaa, islamarkaasi sida wada jirka ula dagaalamayay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood sanadii hore. Daawada, haddaynu eegno dhanka wararka caalamka, wararkaan idinka hayno caalamka waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo xilligani la heshiisay guud ahaanba maleeshiyada Ole la dagaalami jirtay dowladda Etoobiya, kadibna meesha ka saartay dagaalkii ka dhexeeyey maleeshiyadaas iyo sidoo kale ama jabhadda Ollo iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Wadahadal dhex maray ismaamulka Oromada iyo sidoo kale uu garwadeyn ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kale jabhadda Ollo ayaa suurtageliyey in Ollo madaxdeeda lasoo xireeyo, heshiiskan ay qaataan, islamarkaasna guud ahaanba hubka laga dhigo. Ollo xilligan waxay kusoo wajahan yihiin ciidamadooda, qaarna yimaadeen xeryihii lagu talagalay inay hubka dhigaan, islamarkaasna ay ka mid noqdaan shacabkooda. Xilligan waxay wadaan hubka dhigista, islamarkaasna waxay hubka dhigayaan xeryihii lagu talagalay. Guud ahaanna waxaa soo afjarmay dagaalka Etoobiya ka socday deanta Oromada ay dagaalamaysay jabhadda Ollo. Dhankaasi haddaynu eegno Syria, xilligan dalka Syria waxaa ka taagan xaaladii ugu adkay. Xukuumaddii Bashaar al Asad ee inta badan dhiigga daadinaysana waxaad moodaa wakhtigeedii inuu dhammaaday, kadib markii dowladdii ku hagoogatay ee Ruushku ay ciidamadeeda kala baxday qaybo badan oo ka tirsan dalka Syria. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd kadib markii saldhiggii waqooyi ee ugu weynaa ama waqooyi bari ee ugu weynaa dalka Ruushka ku lahaa dalka Syria ay ciidamada Ruushku iskaga hadaafeen, intaasi kadibna ay gacanta ku dhigeen kooxaha isbedel doonka. Xilligan xoogaga isku biiray ee kala duwan ayaa xilligan guud ahaanba qabsaday qaybo badan oo ka tirsan dalkaasi. Kooxahan ayaa xilligan waxaa taageeraya dowladaha dowladda aandhehe Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale oo ka tirsan beesha caalamka. Maraykanka ayaa wuxuu watay sidoo kale kooxo Shiica, kooxo halkaasi ka dagaalamaya, inkastoo guud ahaanba xilligan laga qabsanayo dalka kooxihii ay hogaaminayeen Bashaar iyo sidoo kale Xisbullah iyo kooxo ay maalgeliso dalka Iiraan, kuwaasi oo ka dagaalamayay gudaha dalka Syria. Syria xilligan waxaad moodaa inay uga dhammaatay guud ahaanba xukuumaddii Bashaar al Asad, taasi oo dhowr iyo toban sano ku daadinaysa dhiigga dadka Sunniga badankooda. Inkastoo dagaalo badan kuwan oo kale ay dhaceen oo laga qabsaday badanaa dalka Syria, haddana waxaad moodaa xilligan in Bashaar ay u dhammaatay, islamarkaasina xilligan lagu sii dhow yahay caasimadda Dimashq. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacna wanaagsan. Halkaan nagala socota Gurmad Media. Fana haylaawin inaad noo subscribe garaysid channelka, sidoo kale noo like garaysid muuqaalka, commentigana reegaaga nagula wadaagtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.